Walaalow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadkii waxay ila tahay dadka yidhaahda unbaa wax qabsado oo isu warramo. Annaga Soomaali baan nahay, waa wada dhalanay. Balse waxaa dhacday in Luuq wax la yidhaahdo, ayada oo reer Luuq ah oo May iyo Soomaali Ilaahay oo dhan ay degan tahay, soo 12 qabiil ay degan tahay, sanadkan in uu dagaal ka dhacay kafool kafool iyo kaweji kaweji iyo siyaasad inay dhex fadhiisatay, ma garat? Dagaalkii saakay markaan kasoo bilaabo, waad ogtihiin inta ka horreysay, inta nabad la qaatay, in la kala qaaday, in la isu keenay, haddana in la heshiisiiyey. Shalaa u dambeysay, walaal, waxaa la dhiibay 2,000, 10,000 oo Gabaaweyn laga qaaday iyo 10,000 oo laga qaaday Mareexaan ayaa shalay Kismaayo laga heshiisiiyey oo Ugaas Maxamed uu halkaas u fadhiyey, ma garat? Saas markay dhacday, saaka markay ahayd 10-ka saac iyo barka ayaa waxaa soo baxay hoobiyaal laga dambeeyo oon leenahay xataa gacan gacan saar in lala leeyahay aan u malaynayno qolyihii bannaanka ay la leeyihiin. Balse dagaalkii asaga ahaa waxaa ku guulaystay dadkii degmada haystay, ma garat?
Waa gartay. Marka dagaalka waxaan u fahmay inuu u dhexeeyo Mareexaan iyo sidoo kale beesha kale ee aad sheegayso.
Gabaaweyn, Macaliweyne iyo Mareexaan bay ahayd sheekada, ma garat?
Waa gartay. Hadda xaaladda magaalada waa sidee waqtigan?
Xaaladda magaalada jawi degan bay ku jirtaa. Isla 5 saac waa la microphone baa la qaatay nimankii. 5 saac, 4 saac iyo bar baa laga bixiyey waddanka iyo magaaladii iyo dadkii ay ku jireen laga saaray. Magaalada caadi bay u ganacsanaysaa. Shacabkii baa xoogaa soo gaaray. Wiil shacab ah hoobiyaa ku dhacay oo lug buu ka burburay. Wiilal kaloo yar yara way ku dhaawacmeen. Maleesiyaad beelaadkiina hal wiil baa ka dhintay, inta kalena xoogaa dhaawac sahlan ma ahane. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay hadda magaalada jawigeeda u degan yahay, ma garat?
Waa gartay. Dhowr bilood ka hor waxaa jiray in laba beelood sidan oo kale magaalada ay ugu dagaalameen, Kamila, xaaladda ay noqotay mid adag. Hadda mar kale Luuq dagaal ayaa kusoo noqday. Maxay tahay sababta magaalada dagaalada ay ugu dhammaan la'yihiin?
Abo, siyaasad baa dhex fadhida, siyaasad baa dhex fadhido. Dadkii aad og tahay baa dhex fadhiyo. Siyaasad baa Luuq loo soo qaatay. Luuq nabaday bay ahaan jirtay. Waa buundada keliya oo wadanka Soomaaliya oo dhan isku xirto, ilaa Xamar ilaa Ardis isku xirto waaye. Waad og tihiin buundooyinka kale inay hallaabeen, balse waxaa la yidhi magaaladan yar oo nabadda sidaan u qabto oo hawadaha ay kusaanfalkay dul taagan yihiin, bal ha la kala kiciyo. Soomaaliya maanta meel ayna la dul saarneen ma jirto, balse midaan waxaad moodaa hal qabiil oo Mareexaan la yidhaahdo, siiba Reer Xasan la yidhahdaa u badan in xoogga la saaray baan u malaynaa. Arrintaasna ay ka dambeeyaan laba nin oo Jubbaland degan, ma garatay?
Yaad ula jeedaa labada nin?
Labada nin waxaan oola jeedaa nin 13 sano laga qaadi la'yahay gudoomiye madaxweynenimada laga qaadi la'yahay, nin ku-xigeenkiisa oo ilaa iyo Carto taagan. Haddee hebel hebel ma dhahayo, habeenimo in laygu dheelmadaan ka baqaya, ma garatay?
Waa gartay. Hadda dagaalku ma iskiis buu u istaagay mise waa waan waan ayaa la dhex dhigay labadii beelood oo dagaalamay?
Wax waan waan la yidhahdaa ma jirto, walaal. Waa lagu kala xaabsaday, waa lagu kala xaabsaday. Macalin Weyne Yurkud ha u dambeeyaa la yidhi. Kuwaana magaaladii way haystaan oo magaaladii waa laga qudbeeyey oo maanta fadhiyaa la sameeyey oo waraysi badan baa ka baxay. Magaaladii aad iyo aad iyo aad bay hadda xasradeeda u degan tahay, way ganacsanaysaa, ma garat?
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay bal xalka degmada Luuq waa uu ku jiraa maadaama dagaalo ay kusoo noqnoqdeen?
Magaalada Luuq hadda waxaan leeyahay nabad bay jeeni qaarsatay. Dadkii magaalada u dhashoo sheeganaya ayaa hadda dhex farfadhiyo. Dadkii haddee dabka iyo wax walba shidahayayna Ilaahay ha naga qabto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gobolka Gedo inta ay Axmed Madoobe iyo xulafadiisa ay joogaan inaan nabad laga helin u malaynaya aniga Gado, waayo Gado waa loo soo jeeni qaarsaday. Waxaa la yidhaha ragna ma leh, rabbina ma leh. Ma maqashay dagaal hadduu soconayo? Rabbi iyo rag baan hadda sugaynaa. Ilaahayga mahadiis in aan Ilaahay barino oon Qur'aan akhrisano oo Gado nabad loo soo celiyo oo doorashooyin imaadaan oo tal la helo iyo dad la helay u baahantay iyo dowlad la helo. Dowladda waxaan u sheegayaa ood iga gudbinaysaa, walaalow macaane, hadday dowladnimo jirto, dowladnimo hadday jirto, in Gada siiba Luuq buundooyinkeeda iyo dadka shacabka oo ku nool oo xalaasha ah in loo soo gurmado.
Waa gartay. Maxay tahay caqabadaha xilligan ee degmadu ay wajahayso?
Waxay wajahaysaa magaaladii qaxooti bay noqotay. Waddadii hore baa laga xiray, banaanadii baa laga xiray, wax soo gelaya ma lahan, wax ka baxaya ma lahan magaalada. Marka waxaad moodaa in micnaha ay tahay ay badxir tahay, badxir tahay, ma garat?
Ugu dambeyn marka hal iyo laba maxaad kusoo koobi lahayd?
Waxaa soon koobi lahaa, walaalow, adigoo mahadsan, codkaygana sii qaadayo, nabad in lagu baaqo, Oo meel walba adinkana waxaad tihiin dadkanagi garabkana siin jiray inaad nabad ku baaqdaan, annagana aan ku baaqno. Insha Allahu nabad aan ku baaqayna waan kugu soo diri doonaa, kanaalkaan kugu soo diraya nabaddaas aad faafiso. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baana kugu mahad celinaya, walaal.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.